War maxaa nooga qariseen? War maxaa nooga qariseen kabta iyo dhirbaaxada ku dhacday meegaagii? Maxaa nooga qariseen iyo wixii Xasan Munaafiq soo diray?
Buundooyinka nig baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, beena noo sheegina oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban.
Tan ku dhacday Xasan Munaafiq wixii uu soo diray iyo Fartaag Meegaag waa la rabay. Tan iyo mid ka daran waa la rabay. Booskii odayaasha iyo bakooradii aan sugayey, islaamo hooyooyin fariidaa baa helay. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiimiinta oo aan maanta isku dultaagayno jabkiiyo naasabeelkii kaga dhacay eegi wixii uu soo diray Xasan Munaafiq gobolka Gedo eegi iyo magaalada Garbaharey. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaara inaad sii share garaysid. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, bad hayna gelin, haddii kale nabiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkii Meygaag ahaa, Meygaag Fartaag, iyo wafdigii uu soo diray ee shalay wixii la ogaa waxa weeye Gada ka sameeyey, ee waxa weeye meesha la yidhahdo Doolow dadkii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed lagu xasuuqay, eegey ceebta ka raacday iyo meesha wejigabaxa ay kala tageen, kab iyo dhirbaaxo sidii loogu waday baan ku yidhi, kabahooday ka yaaceen, kabaha bay gacmaha ku qaateen. Eegey, waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay oo toosa baa shalay Garbaharey ka dhacday. Hooyo Soomaaliyeed oo laandheero ah oo reer Geda ah, wixii aan xalay ka hadlaynay oo aan lahay, war ma adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan downa ogoleen? Ma adigii 3da sano iyo barhka joogay Garbahare iyo Gado oo Jubbaland madaxweynaha ku-xigeenka ka ahaa baad maanta waxaad doonaysaa shacab? Shalayna waxaad ku leynaysay reer Gedo, Jubbaland khasab ku qaata. Maantana Meygaag Fartaagow waxaad ku laynaysaa shacabka reer Gedo iyo Mareexaan ku laynaysaa Xasan Munaafaq oo cuqdad qaba iyo Fiilla Qabyaala iyo USC da cusub iyo guddoomiyaha jabhadda USC da new USC da cusub qaata baad ku dilaysaa. Waxaanu kaa aqbalayno iyo waxaanu kaa qaadanayno iyo waxaanu kaa yeelayno midna maaha baa layidhi. Shalayna waxba noomaad qaban, maantana wax noo qaban maysid. Ceeb iyo wejigabax iyo waajibaadkiisii oo saxa baa la mariyey. Kabahay gacmaha ku qaateen, kabaha ayay gacmaha ku qaateen. Balala dhegeysta, qolba intay hoolba intay kireysteen bay dabcan inay shacabka isugu yeedhaan. Ha waxa weeye taaladaa taagantihiin, buundooyinkiini baa la dhisayaa, ha Axmed Madoobe ka soo horjeesta. Bal halkan waxaa ka raacay hooyadan laandheeraha, ilaa oo khayr ku sii, ilaa oo khayr ku sii. Waxbaa halkaa ka dhacay, bal hadda eegi.
Buundooyinka nig baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, beena noo sheegina. Mudana wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey. Wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtinay. Iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban.
Shalay markaad tunka ku siday Axmed Madoobe oo aad dadka ku leynaysay reer Gedo oo aad lahayd Jubbaland khasab ku qaata, waanu kaa aqbalnay bay tiri. Dadkii baanu afka kuu qabannay, waa ku raacnay. Maxaad noo qabatay? Waxa aad noo qabatay, Meygaag Fartaagow, Tiirow, eegay, Magaloodow, Qaflamoodow, waxa aad noo qabatay maanta noo sheeg. Waxba buu yidhi, waa waxba. Dowladda dhexena wax noogamaad qaban, tii Jubbalandaad madaxweyne ku-xigeenka 3da sano iyo barhka ka ahaydna wax noogamaad qaban. Saakana dhallinyaradayadii iyo carruurtayadii iyo ubadkaygii baad nagu duldilaysaa. Xilligii Farmaajo joogay ciidan baa naloo keenay bay tilmaamadaas. Ciidankii la keenay, Xasan Munaafaq maalinkuu madaxweynaha noqday buu raray wax allaaliya wixii hub iyo tiknika yaallay ee deegaanka lagu difaacayey, ee cadow shisheeye mid sokeeyaba lagaga difaacayey. Dhammaantood Xasan Munaafaq baa raray. Waa ciidankii Caws Weyne iyo lagu leynayey dee. Eegey, ciidamada waxa weeye ciidamadii Soomaaliyeed ee la jaray ee gam laga dhigay, eegey, iyo hubkii waxa weeye Mahad Kawaanle iyo ay qaateen. Ciidankiina waa la laayey, barna hubkii Al-Shabaab baa qaatay, ciidankiina waa laayeen. Intii soo hadhayna Mahad Kawaanle iyo Fiqiyo baa waxa weeye Galgaduud geystay. Waa tii waxa weeye Mareexaan lagu weerarayey, Cabudwaaq iyo waxa weeye lagu leynayay shacabka masaakiinta iyo caruuraha 8 jirada lagu leynayay. Baladeegay dib noogumuu soo noqon bay tiri ciidankaas. Maantana waxaad nala hortaagan tahay oo rabtaa inaad nagu dishid oo Xasan Munaafaq taageera oo guddoomiyaha jabhadda USC taageera oo waxa weeye Jubbaland iyo Axmed Madoobe kasoo horjeesa.
Goormaad waalan tahay? Goormaad samiir qabtaa? Ma carruur baad annaga noo haysataa? Ma dad waalan baad noo haysataa? Maxaadse noo qabata? Indhuhu saa uga mirig mirigtay. Kabbaa dambaysaa, dhirbaaxaa dambaysa, kabaha oo gacmaha lagu qaataa dambaysa. Bal hadda eegi.
Waxaa nalagu dilahayay car Jubbaland diida, haddana waxaad nagu dilaysaan car Jubbaland sheega. War gaajo marya cad baan nahay oo waan jecel laho, cambuulada saxan baan ku wada cunaaye, been ha noo sheegina. Waa bilaahi tawfiiq.
Waa ugu dhiijisay. Wax allaale iyo waxay ula hadhay maamadaasi ma jirto. Xaqiiqada iyo runtaa loo sheegay. Shalayna waxaad nagu leynaysiin Jubbaland raaca, maantana waxa weeye fiilla qabyaala raaca baadna leedahay. Xalaale iyo waxaad noo qabatayna ma jirto. Wax allaale iyo wax adduunyaale iyo waxaad noo qabatay, eegey, ma jirto. Wasiir abni adigoo ah, wasiir abni, eegey, waa wasiiraan xitaa dhammaystirnayn wey. Eegey, wasiirka arrimaha gudaha wax laga soo gooyey oo adugu wax macmilan weye, waa waraabe utaag. Eegey, wasiir abni adigoo ah baad maanta waxaad nala hortimi Geda, Baar Dheere iyo Garbaharey baan ciidan ka dumayaayo Kismaayo, eegey, rabaa inaan dagaal kula galo, Kismaayo ku gubo oo dadkayga iyo maatadayda iyo carruurtayda rabtaa inaad qaxiso. Meygaagu waxaanu kaa aqbalayno iyo waxaanu kaa qaadanayno midna maaha baa layidhi. Halkaa markay baashu maraysay wuxuu damcay inuu mikrofoonka qabsado. Islaan halkaa dambe fadhiday baa bahal kaba intay qaaday koodkaa qabadsiisay. Ciidan xoogaa ciidana buu watay, wuxuu soo yacay dumarkii iyo ciyaalkii baaba boobayba. Labada kabood buu gacmaha ku qaatay Meygaag Fartaag, labada kabood buu gacmaha ku qaatay. Meeluu sharaf ku lahaa, karaamo ku lahaa, shalay laga rabay madaxweyne ku-xigeen isagoo ah, weligii aan Garbaharey iman, Gada iman, Baar Dheera iman, buundooyinkii jajabayo ba iyo hoggii uu daawanayay, uu maanta ummadda wuxuu la soo hor istaagay inuu yidhaahdo shalayna waxaan idinku dilayay Jubbaland, maantana waxaan idinku dilayaa Villa Qabyaala. Labada waa inaad Mareexaan u qaadato, haddii kale waa idin laynaya. Lama laynaysid bay dheheen, adaanu ku dilaynaa. Labada kabood buu gacmaha ku qaatay. Xasan Munaafiq oo qabyaaladda iyo xanuunka iyo nacaybka iyo cunfiga iyo dullinimo heer uu ka gaaray, Daarood nacayb iyo Daarood iska celi, kufri, kufri baan hadda waa kufri. Eegey, kuwii shalay Garbaharey madaaficda la dhacayay ee Gada dadka ku leynayey ee Al-Shabaab intay halkaa kasoo wareegeen fooda istareen ee ay laayeen, kii u sujuudayay weeye. Nimanka uu u sujuudayey ee baktiga ah ee u sujuudayey waa kuwii Gada iyo Garbaharey rusheynayey. Waa kan isagu u sujuudaya baktigii Kenya la geeyey, kufaartii xumxumayd ee Garbaharey soo weerartay, Gada dadka ku leynaysay ee Al-Shabaabku intay halkaa u galeen gam ka dhigeen. Nacayb iyo cunfi halkaasu ka gaaray iyo Allihii uumay, eegey, eegey, rabbigii uumay inuu kasoo horjeesto Xasan Munaafiq gaaray. Waxay maanta waxaa weeye dhalinyarta miidiyaha wada joogtay Hawiye la wada qaylinayaan, eegey, oo la cabaadayaan oo ay la caytamayaan, runta iyo xaqiiqada iska indhatirayaane. Adeerkii miyaanu hayn kani? Kani miyaanu adeerkiin ahayn kufriga u sujuudaya? Bal hadda eegi, kaas isaga maha miya? Ma Xasan Munaafiq kalaa ninka shalay Kenyaanka u sujuudayey? Waxa weeye askartii Kenya ee lagu laayay Gedo, eegey, ee diyaaradaha inta soo qaateen shacabka ay rushaynayeen, Al-Shabaab ku laayay, kan u sujuudaya soo isaga maha? Maxaad ka dagaalamaysaan? Ma inuu tuug yahay baa beena? Ma inuu kufriga u sujuudaa beena? Ma inuu baddii iibsaday baa beena? Ma inuu wax caada qaata yahay baa beena? Eegey, ma inuu dalkii iyo dadkiiba xaraashay baa beena? Waxa aad ka dagaalamaysaan ood maanta waxa weye afkaa burka uga sii daynaysaan ood miidiyaha u soo fadhidaan oo Siyaad Barre u caayaysaan oo Cabdullaahi Yusuf u caayaysaan, Allah u naxariistee, sow runta iyo xaqiiqada horteenna taalla maha? Waxaan arkayay iyagoo Facebook iyo YouTube iyo TikToka ka wada barooranaya Xasan dal xore. War Xasan waa dal xaraashe, waa iimaan laawe, waa buldaanana. Ceebtiisuna cunfiga iyo cuqdada ninkaa ku jirtaa, eegey, cid ay Soomaali ku jirtaa wallaahi bilaahi tallaahi baana u jirin. Kuwaa daba ordaya ee aryaha adoogay waay, ee adeerkay waay, Xasan dal xoreeye waay dahayana, guryahoodii iyo hooyooyinkood buu habeen iyo maalin qaxinaya. Taasuu marka wuxuu la doonayaa Garbaharey, taas wuxuu la doonayaa Baar Dheere, taas wuxuu la doonayaa Kismaayo. Maxay iga bi'i lahayd nin wadaniya oo dadnimo leh oo caqli leh oo karti leh oo shishe sokeeyaha haba u darnaado, bal nin shisheeyaha iska celiya hadduu ahaan lahaa, maxay iga dhibi lahayd? War bal Daaroodba ha nabcaado, warba Puntland ba ha isku dayo inuu dumiyo, war Jubbaland ha damco inuu dumiyo, war bal Itoobiyaanka iyo Kenyaanka hadduu iska celin lahaa.
Oo dhihi lahaa waxa weeye dalkan aniga iskale, anigaa dubanaya, anigaana daangeysanaya, adeer badda ka baxa, oo anagana laayo oo guryahayga dumiyo. Oo bal adduunka Ilaahagay sumcad iyo waxaa jira dalal iyo dad dadkooda iyo dalkooda u daran, laakiin dibadda markay joogaan adduunka wax iska celiya, adduunka sharaf iyo karaamo ku leh. Baladeegi war bal nin adduunka sharaf iyo karaamo ku leh hadduu ahaan lahaa wax dhambahan. Midda kale, maxaa la difaacaa? War qof nool baa la difaacaa, Hawiyow, oo dadnimo leh, oo adiga abaal kuu gelaya, oo dalka kaaga naxaya, oo dadka kaaga naxaya. Laakiin nimaan wanaag idinkana idiin gelin, Soomaali kalena u gelin, adduunkiina saa inoogu bahdilaya, saa u rukuucaya, waa kufri. Wal lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn baan ku yidhi. Jiraha iyo joogaha intaan dunida guudkeeda joogay shaahidna kuma arag, sheekana kuma maqal madaxweyne Soomaaliyeed oo bakti Kenyaati cadow ah u sujuudaya oo Etoobiyaan leefleefaya. Weligay ma arag kan ka hor. Bal hadda eegi, bal waxaan idinku eega, Hawiyo, waxaanaad waxa weeye la xiiqsantihiin soo qofkan maaha. War adduunka caddayn baa taallaa, bulfiis baanu idin hor keenaynaa annagu, wax cad baanu keenaynaa. Eegi, wax cad la imaada. Waxaan rukuucaya ee saa u foorarsanaya ee dulaysan miyaanu madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ku magacawnaa kii ku magacawna ahayn? Bal hadda eegi, maaha nacayb, maaha qabiil nacayb, maaha inaanu Hawiye nacabnahay maaha, laakiin runta iyo xaqiiqada Xasan Munaafiq waa ducfi, waana dulli, waana tuug, waana doqon, waana damiir laawo. Idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna waa ogtihiin. Bal hadda eegi, diinta Islaamka xitaa dhinac ka maray. Dal baanu reebin, dad baanu reebin, cid uu wanaag u gelay maa. Halkaas la soo tagtay adeerkee waay, dal xoreeyo waay, ha Daaroodaan ka celiha, Daarood boodhariyaan ka celiha, adeerkay boodhariyaan ka celiha. War adeerkaa aniga shar iyo khayrtoonna wax iguma yeeli karo. Anigu Muqdishona ma joogo, kuwa guryaha ka duminayo oo xaaqayana mihi, laakiin degaankayga iyo dadkayga hadduu edab darro la soo doonto oo damca inuu dumiyo, anigu sidaada bilaa damiir mihi, waa iska celinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantahay reer Gadow, Mareexaanow, gob baa tihiin. Si fiican baad maanta u gasheen meygaaggii doqonka ahaa ee qoflamoodka ahaa ee waxa weeye laydiin soo diray, runtaana ugu dhiijiseen. Halkaa iyo halka fog baana idinka sugayaa biidni Illaahi tacaala. Guul iyo gobonnima idin rajaynaya. War waa guulaysteen reer Gadow, maamulkiina iyo nidaamkiina iyo Axmed Madoobe iyo waxa idinka dhexeeya oo wax idin khaasa, idinkaana dhammaysan kara, laakiin deegaankiina iyo dhulkiina yaan la gubin oo la baabiin. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.